Xafladan oo lagu xusayey sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay Xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliyeed ee PDP ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalkani Masar. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Qaahira qeybaheedii kala duwan iyo xubin ka socday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Masar iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay xafladdu bilaabatay ayaa ugu horeyn waxaa kelmad soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga PDP laantiisii Qaahira, Mudane Axmed Bukhaari, ayaa calaamadeeyey dhowr qodob ku saabsan ujeedooyinka xisbiga.
Marka hore waxaan ka mahad celinayaa xuduurka aad soo suubiseen caawada meeshaas ugu imaateen iyo saa usoo ajiibteen. Xisbigan waxaa la aasaasay 2011-kii. Markii ugu horeysana waxaa guddoomiye ka noqday madaxweynaha hadda, Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha Xasan, ilaa haddana asaa guddoomiye ka ah. Xisbi walba marka la suubina wuxuu leeyahay mabaadii iyo ahdaaf uu leeyahay. Xisbigan saa ognahay ba ahdaaftiisa way badan tahay, mabaadidiisana waa badan tahay. Haddaan dhowr qodob in kaga taabto, waxaa kamid ah ahdaaftiisa inuu ilaaliyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee ummadda Soomaaliyeed. Mabda'iisa koowaad waxaa in la ilaaliyo dhulka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda.
Sidoo kale waxaa halkaasi kelmado ku saabsan madasha ka jeediyey dhowr mas-uul ay ka mid yihiin xogayaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cali Cumar Afrax Cali Bashiir, wariye Saxnuuni oo ah guddoomiyaha ururka suxuufiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira iyo mas-uuliyiin kale.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa laga yaabaa dhibaatada ugu daran ee haysata waa shaqo la-aan, sababtoo qofku hadduu shaqo la-aan ku dhaco, laba shay ayuu khatar ugu jiraa. Midda koowaad, inuu tahriibo, badda maro, sida hadda dad badan Qaahira jooga u xirxiran yihiin, qaarna xabsiyada ku jiraan. Waa dhibaatada koowaad qofka dhalinyarada soo wajahaysa. Labo, midda labaad, in uu ku biiro argagixisada ama naftiisa isqarxiyo ama waxyaala aan habbooneyn uu ku fikiro.
Xisbigan ayaa ah xisbigii ugu horreeyey oo ay Soomaalidu samaystaan tan iyo intii ay dhacday dowladii hore ee kacaanka oo uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, Mudane Maxamed Siyaad Barre. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo oo uu xisbiga ugu talagalay in uu ku madadaaliyo kasoo qaybgalayaasha ayaa ka mid ahayd dhaanto, heeso wadani ah iyo gabay ay dadka la riyaaqeen oo uu goobta kusoo bandhigay Abwaan Axmed Maxamed Mudulle.
Maatid iyo caruuraha intaad qarax ku midamin, bal midkiin jannada mu margalo way macandaay.
Aziz Qaasim, Universal TV, Qaahira.